وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، waxaan wax iska xusuusin lahayn tacaawunka, tacaawun cala albiri waltaqwa, iyo faa'iidooyinka uu leeyahay iyo waxa lagu weynayo haddii laga tago. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka ah ayuu dadka muslimiinta ah ku amray. Saad ogtihiin, Suurat Almaa'ida bilowgeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan wattaquu allaha ina allaha shadiid alciqaab. Aayaddaas labaad ee Suurat Almaa'ida ee aakhirkeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu addoommadiisa farayaa inay isu kaashadaan oo isu kaalmaystaan wanaagga iyo khayrka. Birigu, culimmadu siday yidhaahdaan, tacaawun cala albir, biri kelimadda la yidhaahdo waa ismun jaamicun likulli khayrin, waa magaca kulminaya wax kasta oo khayr ah, magaca kulminaya wey magacan albiri. Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu biriga fasirayay Suurat Albaqara: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi walmagrib walakina albira man aamana billahi walyowmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. ولكن البر wixii ka dambeeyo dhan sharax birigii wey. Birigii marka iimaankii baa soo galay oo dhan iyo arkaantiisa, arkaan islaamkii baa soo gashay, salaadii iyo soonkii iyo sadaqadii, macaamilkii dadka dhexdooda ah baa soo galay oo tacaawunkii iyo miskiinkii iyo naxariisashadii dadka tabaalaysan iyo cadaaladii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo waxaasoo dhan baa soo galay, sabirkii baa soo galay, akhlaaqdii ugu wanaagsanayd. Marka caqiidadii iyo cibaadadii iyo akhlaaqdii saddexduba waxay soo galeen biri, saddexduba biri ayay soo galeen. Birigu Ilaahay subxana wa markuu leeyahy isu kaalmaysta, iimaankii waxa weeye isu kaalmaysta, islaamkii isu kaalmaysta, cibaadadii isu kaalmaysta, akhlaaqdii islaamka isu kaalmaysta, macaamilkii wanaagsanay dadka masaakiinta u naxariisayo isu kaalmaysta, cadaaladii isu kaalmaysta, wax kasta oo wanaagsan, sabirkii isu kaalmaysta. Waa kan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Suurat Alcasri haddana ku leh: waalcasri ina alinsaana lafii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Midna waa aayad jaamica, waa aayad kulminaysa khayr oo dhan. Waatii Imaam Shaafici raximah allahu tacaala uu yidhi: qur'aan kaleba haddaanu Ilaahay soo dejin lahayn, aayad suuraddaasaa ku filnaan lahayd bani aadamka inay wanaagga ku hanuuniso. Maxaa dhiyacay? Waxay tusinaysaa waddadii toosnayd ee bani aadam oo dham inuu khasaaro ku jiro ilaa qofkii afartaa shardi laga helo. Maxay? Iimaan iyo camal saalixa iyo tacaawun iyo iskaashi, sabirka iyo xaqa laysu kaalmaysto. Xaqiina caqiidadii iyo cibaadadii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo cadaaladii iyo buu mathalayaa oo dhan. Sabirkuna wuxuu mathalayaa akhlaaqdii oo dhan. Waa sayid alakhlaaq bay yidhaahdaan culimadu, waa sayidu alakhlaaq. Akhlaaq oo dhan marka la ururiyo sabirka isugu soo biyo shubataa. Haddii uu sabirka qofku leeyahay, akhlaaqdii khayrka ahayd oo dhan waxba kama maqnaa, waxa kaloo dhan wuu jiidayaa, rimoor waay isagaa jiidaya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskaashigaas ayuu faray addoomihiisa, cala albiri waataqwa, iyo Alla ka cabsiga in laysu kaalmaysto, waa islaamkii o dhan laysu kaalmaysto, wanaagga laysu kaalmaysto, cadaaladda laysu kaalmaysto. Taas waa qodob oo waa amar ilaahiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u amray fitrada bani aadamka uu ku abuuray oo xaqa ah oo wanaagsan iyo sharciga Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dejiyey oo culimmadu ay ku tilmaamaan yacni laba qaanuun oo ama laba sunno oo sunno kowniya iyo sunno sharciya. Sunnada kowniga waa qawaaniinta kownka xukunta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kownkiisa ku socodsiiyey, qoraxdu kusoo baxdo subaxdii, gabalkeedu u dhaco, habeenka u yimaado, subaxdii ay ka dambayso, habeenkii maalintu ay isdhaafayaan, qoraxdu soo bax, dayaxu uu iftiin yahay. Adduunka Ilaahay subxana wa taala qaanuun mucayan uu ku biyaha haddii beerta lagu rido ay bixitaankii bixinayso oo laga cunayo, oo qawaaniin Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka ku dhisay weeye oo socota oo sunno Ilaahay oo aan kala isbedelihayn. Sidaas oo kalena sunno sharciya waxyiga Ilaahay soo dejiyeyna ma khilaafo. Labadaas sunno waa isla dhinac socdaan. Marka hadduu Ilaahay amray tacaawunka, sidiisaba bani aadamka xataa haddaanu waxyiga helin buu wuxuu ku abuuran yahay inaanu iskaashi la'aan noloshiisu socon karin, noloshiinku socon. Marka saasay culimmadu waxay yidhahdeen: alinsaanu madaniyun biabci, madaniyun biabci. Insaanku sidiisaba xataa haddaanu muslin ahayn waa madani, bimacnaa waxa weeye nolol isu baahan oo wada socota oo ijtimaac ah ayuu u baahan yahay sidiisaba. Ya tusaale, hadda aniga biyahaasaan cabbayaa, waa tusaalaha ugu fudud. Biyahaas dhalay ku jiraan, maasha Allah, way safaysan yihiin. Meeqay idinla tahay gacmood baa ka soo shaqeeyey si aan aniga u cabo ama Sheekh Yuusuf u cabo? Hadda Sheekh Yuusuf baa gacanta ku haysta. Imise gacmood bay soo martay bay kula tahay si uu Sheekh Yuusuf biyaha u cabo ama Maxamed Idriis u cabo? Absatu shayin, imise gacmood bay soo martay? Mid baa biyaha soo keenay, mid baa safeeyey, mid baa caagaddan soo sameeyey, mid baa caagadda ku shubay, mid baa xiray, mid baa soo sameeyey, baa warqadahan ku dhajiyey, ya mid baa soo sicray, mid baa soo qaaday oo si uu u iibiyo oo ganacsi uga samaysto dukaan keenay, kiibaa nin qof baa ka soo iibiyey oo soo qaaday. Hadda aniga gacantayda soo gashay, gacantay ka soo bilaabatay iyo gacantan imisaa u dhexeeya gacmood? Gacmaan la xisaabin karin, soo maa? Wax walbana saa ka soo qaad. Mikrofoonkaas aan ku hadlaayo hadda, idan intaasoo gacmood buu soo maray. Wax walba adiga qamiiska aa gashan tahay intaasoo gacmood buu soo maray. Idan insaanku sidiisaba keligiis ma noolaan karo aslan. Insaan kale u baahan yahay inuu la tacaawuno, wax la qabso. Xabaddaa rootiga aa cunayso waxay soo martay intaasoo gacmood baa ka soo shaqaysa. Haddaanay ka soo shaqayn lahaynna ma cuni lahayn adiga, mana aadan arki lahayn iyadoo bisil. Waxay noqon lahayd adiga inaad wax walba qabato. Hal tastatiicu hada? Laa tastatiicu hada. Idan insaanka Ilaahay subxana wa tacaala sidiisaba wuxuu ku dhisay bani aadam isu baahan oo tacaawun leh. Tacaawunkaas ha noqdo bithaman, ha noqdo khayri, ha noqdo waa tafaasiil kale, laakiin inuu bani aadamkii wax wada qabanayo, wax wada qabsanayo, wada nool yahay baa Ilaahay fitrada bani aadamka sideedaba ku dhisayba. Insaan jaziiro keligiis ku noolaan karaa ma jiro, keligiis iskaga noolaan karaa, laa muslim walaa hayra muslim. Insaanku saa yahay baa haddana sharcigii Ilaahay wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta ah, waa ziyaadatu khayrin ayanba ogeyn. Kii aad bani aadamnimo u samayn lahayd oo dabeecadda basharigaaba aad u samayn lahayd, ka warran haddii la yidhaho ajaraa lagugu siinaya oo waxbaa lagugu siinaya oo Ilaahay baa kugu jeclaanaya? Marka waa khayr khayr lagugu daray. Ya